Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka waxa ay wararku sheegayaan inay qaaday tallaabo culus oo ku saabsan doorashada hadda la doonayo in Villa Soomaaliya ay qabato, waxaana la hordhigay xujo adag oo ku saabsan wadar ogol, qodobkaas oo dhaawici doona qorshaha Villa Soomaaliya. Faahfaahinta aynu ka helnay iyo ciddii la kulanta ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa wadahadal toosa uu la furay markaan Liibaan Shuluq oo la aaminsan yahay inuu yahay musharaxa Galmudug ugu hubka badan marka la fiiriyo saameyntiisa deegaanada Galmudug, waxaana arrintaas kaalin kula Villa Soomaaliya ee waxaana duurka loo diray Mahad Salaad ayaa leh. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa oo aad u muhiima. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday ciidamo lagu qiyaasay ilaa 5000 oo askari inay gaarayaan oo hal beel ka soo jeeda. Hadda waa hal beel. Qodobka afraad, Axmed Madoobe waxa uu xarigga ka jarayaa socdaalkiisa dibadda xilli safaro dhowra laga baajiyey, balse hadda waxaa la leeyahay caleemasaarkiisa wixii ka dambeeya ayuu xarigga ka jari doonaa qorshihiisa socdaalka dibadda. Afartan qodob oo muhiim ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsii saaxiibka Soomaaliyeed si warbixintan uu kuula ogaado xogaha ku jira ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa 11-ka bisha January 2025, Sabdi. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal. Beesha caalamka waxa loogu yeero oo fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxay qaaday tallaabo culus oo ku saabsan arrimaha doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa la kulmi doona maalmahana soo aadan beesha caalamka. Xujo ayaase hortaalla Villa Soomaaliya. Sidaan warbixinta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo diray warqad aad markaasi loogu faahfaahiyey qorshaha dowladdu ay waddo, waxa la rabo iyo aragtida beesha caalamka kuna saabsan arrimaha doorashadoo kaliya. Sidaan xogta ku helay, beesha caalamku waxay doonaysaa doorashadan dowladda dhexe Soomaaliya u sacabatumayso ee la qabanayo dalkana laga qabanayo inay noqoto wadar ogol, laguna qanciyo inta diidan maanta. Yaa diidan? Waa Axmed Madoobe, waa Saciidani, waa mucaaradka. Intaas ayaa ugu waaweyn dadka diidan maanta, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kaloo diidan, laakiin inta ugu tunka weyn oo wadar ogol laga keena ayay qayb ka tahay. Sida warbixinta ku helnay, weliba tallaabo ayay qaadi doonaan beesha caalamka. Hanjabada la daba dhigay oo ku saabsan in yacni qorshaha dowladdu ay wado uusan ka gadmi karin Soomaaliya, sidoo kale uusan u cuntami karin, laakiin loo baahan yahay in lagu qanciyo daneeyaasha. Kow, saamilida siyaasadda. Labo, ilaydka iyo aqoon-yahanka iyo ururada bulshada iyo maamul goboleedyada. Intaas in laga keeno wadar ogol doorashadan si ay u noqoto mid xalaala oo xora oo Soomaaliya laga qabto. Arrintaas marka waa xujo aad u weyn oo hortaalla Villa Soomaaliya inay ka soo bixi doonto, oo arrintaas ay markaasi go'aan ka gaari doontona way ku adkaa doontaa, wayna ku adag tahaba. Sababtay tahay diidmada meesha la kala joogo ayaan ognahay oo waaran soo qabashaa la isku jarab waay. Arrintaas marka waxaa la leeyahay guddiga doorashada ayaa la kulmaya beesha caalamka maalmahana soo aadan intaysan shaacin ka hor war murtiyeedka halka toddobaad ay ku sheegeen ku shaaci doonaan. Guddiga doorashadu, gaar ahaan guddoomiyahu, waxuu sheegay 7 maalmood intaan la gaarin ka hor inay shaaci doonaan jadwalka doorashada ee bisha Juun laga qabanayo Soomaaliya oo ku saabsan nooca doorashada, diiwaangelinta ururada, xisbiyada noqonaya iyo sidoo kale guud ahaan dadkan looga maarmay inay la kulmi doonaan. Arrintaas marka waa culays aad u weyn oo soo fuulay Villa Soomaaliya. Kolley dib aan ka faahfaahin doonaa wixii kusoo kordha oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena labaad, saad la socotaan daawadayaal, ee Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxaa culays uu kala kulmayay siyaasiyiin u sharaxan Galmudug oo uu ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan Galmudug, weliba gacansaar ayuu la leeyahay Villa Soomaaliya oo kalama foga, iskumana xuma isaga iyo madaxweyne Xasan. Waxyaabaha marka Villa Soomaaliya culayska ku noqda waxay tahay kala xulashada ragga Galmudug doonaya iyo siday saameynta ugu leeyihiin Villa Soomaaliya, hadday Mahad Salaad tahay, hadday Qoorqoor tahay, hadday Liibaan Shuluq tahay, Maxamed Xuseen Rooble hadday tahay, xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qudhiis waa musharax. Sida marka xogtu sheegayso, laakiin doorashada ku xiran tahay la gelayo. Haddii tan hadda qorshaha dowladda ay waddo uu yahay, ma ka qayb geli doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa marka la leeyahay kulamo ayaa dhacay dhex maray Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo qaab beeleed yacni loogu heshiiye Mahad Salaad. Kow, waxaa lagu ballamaa laleeyahay labadaa nin middood horta in la dhisay marka hore, laakiin hal meel ay iska soo sharaxaan. Sidoo kale in Mahad Salaad aan uusan ka gadmi karin raggan. Waxaa laleeyahay arrintan qaab beeleedna waa lagu heshiiyey, sidoo kale qaab siyaasadna waa lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa laleeyahay Villa Soomaaliyana kaalinaya kuleeda.
In la mido musharaxiinta Galmudug oo isku tanaasulaan. Sida marka warbixinta ku helnay, waxaa suurtagal ah laleeyahay Liibaan Shuruq inuu ka tanaasulo tartanka doorashada Qoorqoor awgiis, laakiin la siiyo ballanqaadyo kale iyo xilal kale oo waaweyn looga bedelanayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in Qoorqoor lagu qanciyo inuu tanaasulo oo Liibaan la dhiso, waa qodobka labaad. Arrintaa marka waxay saameyn togan ku yeelan doontaa Maha Salaad oo isagoo ciidamo xoogan ku dhisay Galmudug, welina ay joogaan magaalada Gurceel ee caasimadda aan idhaahdo oo ka tirsan maamulka Galmudug aba ku taalla Galgaduud. Gurceel waxaa jooga ciidamo 1500 ilaa 2000 ku dhow oo Maha Salaad uu leeyahay, oo xilligii NISA uu joogo la dhisay, welina mushaar isaga ka qaata oo hubkooda iyo gaadiidkooda halkaasi ku haysta. Mahad marka waxaa leeyahay Villa Soomaaliya culaysaa ka haysta kow oo ku saabsan yacni in albaabadan ay ka soo xirmeen, dowladduna ay ka soo xirtay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa laleeyahay Maha Salaad waxaa suurtagala in Villa Soomaaliya go-aankeeda uu ka soo horjeestaba, waa suurtagal, sababta waa xerag lama sitaan ninkaas sida la aaminsan. Taasi marka waa qodob. Liibaan marka waxaa laleeyahay Mahas beeshiisu waxay haystaan caasimadii Galmudug Dhuusamareeb, Liibaanna waa reer Gaalkacyo, Qoorqorna waa reer Cadaado. Heshiisku marka waa sidaas ayaa loo galay, inkastoo heshiiskii dhex maray beesha ay ka soo wada jeedaan raggan uu ahaa yacni in cid walba oo reer Galmuduga oo beesha Habargidir ka soo jeeda ay u tartami karta kursiga marka uu dhammaado madaxileedka Qoorqoor. Heshiisku saas oo ahaa. Arrintaas marka culaysyo waaweyn ayaa ka yimid alale waaya. Almuhiim, kulankaasi Nairobi ka dhacay ama heshiiskaas sidaan warbixinta ku helnay waana socdaa weli oo gabagabadiisa, waan si idiin soo gudbin doonaa natiijada iyo xogtaan ka helno. Qodobkeena saddexaad ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay 5000 ciidamo ku dhow oo hal beel ka soo jeeda ayuu diyaariyey. Arrintaas dhabarjabay ku noqon doontaa doorashada Soomaaliya. Weliba ciidankan wax kale looma diyaarin, qorshaha doorashadoo kaliya saddex wadana lagu soo tababaray: kow Masar, laba Serbiya, iyo waxaa lagu tababaray gudaha magaalada Muqdisho. Waa 5000 ilaa 4000 ayay u dhexeeyaan ciidankan kaliya. Waa beesha Madaxweyne Xasan uu ka soo jeedo. Waa xaqiiq warkan gadaasheeda ka warsamaysaan. Sababtay tahay markaan saas leeyahay, cadeymo ayaan hayaa ku saabsan ciidankan la dhisay oo ku saabsan arrimaha doorashada. Kolley caqabado badan way imaan doonaan, laakiin waqtigeeda weli lama gaarin. Waxaa la leeyahay ciidankan weliba waxay u badan yihiin jufada hoose madaxweynaha. Mushaara loo qoray, mushaar ay qaataan, hubkooda Masaraa bixisay, waa diyaarsan yihiin. Kaliya waxaa loogu talagalay inaan la shaqeyn guddiga doorashada. Guddiga doorashada ayaa ciidankan maamulaya, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashada. Ku darso maqaamka Muqdisho oo hadda ah meelaha sida weyn isha loogu hayo doorashada laga qaban doono. Kursiga waa la xiraa lale. Kursiga loo tartamaya caasimadda gobolka yaalla waxaa loo xiray beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya. Xogtaas waa xaqiiqo. Heshiiskaas wuxuu dhex maray odayaasha Mudulooda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ciidan Mudulooda in kursigaas inaysan u tartami karin ayaan liiska ku jirta. Waay, arrintaasna waa culays kaloo weyn. Kolley dad badan oo reer Muqdisho degan ayaa culays markaas arrintaasi ku noqon doontaa, sidaan xogta ku helna weeyaan. Way hagaag. Arrintaasi marka waxaa suurtagala inay culays kala dhali doonto oo yacni ciidankan qaabka loo dhisay iyo qaabka yacni doorashada ku socoto waa rabitaanka Villa Soomaaliya oo kaliya. Xitaa rabitaanka ra-iisul wasaaruhu kuma jiro, rabitaanka shakhsiyaadka qaar ee dowladda ka tirsan kuma jiraan. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa jaangoo nooca doorashada. Waxaa la dhisay marka ciidankii, guddigii la shaqayn lahaa ee doorashada, raggii ka hoos shaqayn lahaa, siyaasiyiinta arrintan gadi lahaa, dhammaantood way diyaarsan yihiin. Arrintaa marka ma dhaqan geli doontaa? Beri waxaa laga yaabaa in la arko dowladda dhexe Soomaaliya awoodooda kusoo ururta magaalada Muqdisho kaliya. Waa sida wax ku socda marka la qiimeeyo. Sababtay tahay yacni waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax la kala leeyahay. Waa sax, ma diidini taas, laakiin sida hadda arrinta ku socota marka la qiimeeyo, waxaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay awoodda dowladda dhexe Soomaaliya berri inay kusoo ururto caasimadda oo kaliya. Maxaan saas u leeyahay? Yacni sida hadda wax lagu inta hadda aan sheegay inta qarsoonaa ka badan oon markaas ogn. Sababtan saas u leeyahay waxay tahay marka sida systemka hadda wax lagu wado iyo qorshaha la dhilaandhili la jaangooyey oo ku saabsan in la saxiixay, madaxweynuhu uu saxiixay arrintaas inaan laga waaba doonin wax kastoo dhaca. Haddii cirku soo dumo, madaxweynaha waxaa laga diiwaan geliyey inuu yidhi haddii cirku soo dumo arrintan ka laaban maayo, waan ku dhiman karaa kaliya. Waay, qodobkaasi marka culayskiisa ayuu leeyahay.
Wixii ka soo baxa aba ka soo laabtana waan idiin soo gudbi doonaa. Kismaayo ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo ah qodobkeena ugu dambeeya. Sidaan ku sheegnay wararkeeni hore, 30-ka bishan January waa maalinta loo qorsheey in la caleemo saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadkii lagu casuumay caleemasaarkaas ayaa noo xaqiijiyey oo loo soo diray invitationka, tikedyada iyo sidoo kale inay tagaan. Dadku sida ugu badan Nairobi ayay ka bixi doonaan, sida wararka Nairobi naga soo gaaraya ay sheegayaan. Halkaas ayaa diyaarado khaasa looga qaadi doonaa, waxayna ku tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed waxaa la doortay toddoba, markaasi waxaa la dhaariyey 27-kii bishii November ee sanadkii dhammaaday. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo saarta waaran lagu soo qabanayo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ninkan ayay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu markaasi u adeegaya dalal shisheeye, inuu markaasi ka hor yimid dastuurkii dalka iyo in guud ahaan dowladda Soomaaliya ee uu ka hor yimid. Durbaba waxaa soo baxaya dareen inay arrintaani socdaal ahaan u saameysay madaxweyne Madoobe. Saddex safar ayuu ka baaqday oo kii ugu dambeeyay waa kii Nairobi oo uu ku tegi lahaa safar caafimaad ayaa ka horreeyey. Haddase waxaa lala bacdel caleemasaar ayaa suurtagala. Axmedoobe inta badan wuxuu aadi jiray dalka Imaaraadka Carabta, dalka Kenya iyo sidoo kale goobaha markaasi dhaqaatiirtiisu ay joogaan ayuu tegi jiray. Hadda waxaa le arrintaas saameyn togan ayay ku yeelatay, waxaana suurtagala in qodobkaasi culays uu noqdo. Hagaag, waxaa marka hadda muuqanaya in Axmed uu doonayo ka hor caleemasaarkiisa inuu soo afjaro arrinta Gadow, sida warbixintu sheegayso. Inkastoo arrintaas ay ku adkaa doonto, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin ku saabsan dhinaca Itoobiya markaa in laga soo maro Gedo si Itoobiya looga faramaroojiyo oo ciidankeeda oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Addis Ababa markuu shirka Midowga Afrika ka qayb galo oo ka dhacaya magaalada markaasi Kampala ee dalkaasi Uganda. Almuhiim, waxay ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.